Maantoo Isniina waxaanu annagoo shaqadayda joogtada aan marayno baa waxaan si kormeer aan ugu tagnay xaafadda Wadajir, gaar ahaan Magaalo Cad, oo runtii guddigooda iyo dadkii xaafadda deganaa oo bulshada xaafadda oo isxilqaamay oo aan shaqo aan indhoweyd rabnay inaanu annagu maamul ahaan qabanno, runtii isku xilqaamay oo shaqadaasay ka hayeen Magaalo Cad ee dhinaca buundada eelaboorka meesha loo maro, oo runtii qashin badan oo fooruhu keenay ka howlgalay. Runtii faanoole faro kama qudna qashinkii weli. Qashinkuna wax qofka biniaadamkaa soconaya baa xitaa qashinka dhaliya. Dabayshaad aragtay magaalada foorahana, meelaha godadka iyo meelaha togoga waa meelaha u nugul ay qashinka iyo bacuhu ku dhegaan. Marka sidaa darteed ba waxaan annagoo u soconna dhinaca eelaboorka waxaan aragnay dadkan aad iyo aad, ma ogtahay, communityga isku soo xilqaamay oo shaqadooda ku jira. Annaguna aan dhowr jeer aan ka wada shaqeyno nadaafadda guud, ayna nala qaateen. Runtii annagu mandate-ka yaga ama ka duulayna shaqadeeda waxqabadka yaga waa inaanu ka shaqeyna nadaafadda iyo bilicda magaalada. Waddadana waa waddada faras magaalaha ah oo loo aado qof kastoo dhoofaya ama qof kastoo magaalada yimaada ama qof kastoo markaa magaalada soo galaya, meesha isha u ama marinka u ah weeye. Marka waxaan u diidaynaa hadda ka bacdi ama aan jeclaanaynaa inaanu joogtayno nadaafadooda. Haddeertaanna waa qashinku waa sii wadanaa, joogta si joogtaa baan u sii wadaynaa hadduu Ilaahay idmo. Guddigana runtii waa ku ammaanaya. Haddeertaan waxaa igala taagan ninka la yihahda Maxamed Abaadir oo nin fiican, runtii shaqo howlkar ah nala qabtay, iyo communitiga waa u mahad celinaa, hooyooyinka oo iyaga laftigooda xilqaamay. Annagu ka maamul ahaan siyaasadda inaan u cabirno iyo maanta meesha laga howlgeli karno baa ka maamul ahaan aan u astaynaa, laakiin bulshadu waa xoog, xooggoodaan ka faa'iidaysanaynaa. Marka waxaan rabnaa in qof kasta oo bini aadan magaalada Boosaaso ku dhaqanba inuu iskiis isku xilqaamo, meeshuu caagad ku arko uu ka leexiyo waddada. Waa aragteen waddamada galbeedka ama waddamada dariska inlaa ah, recycle bin, qofka hadduu caagad biya cabo 10 tallaabo ama 100 tallaabo hadduu socdoba wuxuu ku tuuraa bin. Innaga marka bulshadeena uma bisla inay bin ku tuuraan, laakiin waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto anuu maanta ku hadlay afka maamulka degmada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda maamulkeeda Bandar Qaasim, inay bulshadu wacyigelintaas gaadho oo qof kasta isxilqaamo oo qashinku arko meel bin ama meel wax ka wadaa qashinka loogu talagalay uu geeyo. Marka intaasaan leeyahay, waan u mahad celinaya mar labaad mar saddexaad guddoomiyaha Abaadir. Runtii shaqadana waa shaqo waxa weye noo sii soconaysa hadduu Ilaahay imo. Qashinkana waa wax, ma ogtahay, maalinle loo qaado. Marka haddeertaana waxaan u mahad celinaynaa maadaama uu naga aqbalay aan ka wada shaqeyno nadaafadda iyo amnigaba, inuu maanta si joogta aan isku garab taagannahay. Waxaa kaloo u mahad celinaya xogaayaha laftigiisa kormeer meelo kala duwan iyo meelaha qashinka laga qaadayo, xogeeye Cabdilaahi Yuusuf, oo runtii isaga laftigiisa meelaha qashinka ugu badan iyo soo qiimeeyo, soo arkay, aan si wada jir aan uga maamul ahaan aan ka wada howlgalno. Waxaan marka u mahad celinaya marka labaad bahda saxaafadda oo runtii iyaga laftigeeda qayb ka ah horumarka aan wadno iyo maamulka iyo maamul daadejinta, oo weliba qashinka aan la dagaalamayno. Kolba qashinku, ma ogtahay, siyaasad ahaan policy buu leeyahay, laakiin annagu waxaan rabnaa inaanu policy gooniya aan u baalkeenno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan haddeertaana annagoo shaqadeeda joogtada wadnay oo aan maantii soo qabannay shaqadii nadaafadda, oo weliba si bulshadii ay isku tashiya qashinka iskaga guraayeen, annaguna kormeer ahaan shaqadii aan dul tagnay ba haddana si shaqadeeda mandate-ka oo maalinla ahayd waxaa haddana qabanay waddo halkaa muddo bulshada dhib ku haysay oo traffic jam ahaa, oo baabuurta laba waddo isku xiri jiray. Waddadan labada waddo eelboorka galaan, waddana waa waddada Jaabir hormarta, waddada kalena waa waddada Huruuso hormarta iyo SBC. Labada waddo oo laamiga hortiisa mara, wadooyin si parallel uga baxa baan micnihii maantana waxaan ka furnay ciid taallay iyo dhagax. Dadka dhismayaasha inta badan markay dhisme samaynayaan waxay haraadiga ka harabay waddada ku soo daadiyaan. Waddadaa runtii cabasho badan bulshada nooga timi baan annagu maanta ka howlgalnay. Waxaan u mahad celinaynaa ninkii odayga ahaa caagcaafta watay oo iyo gaadiidkaba oo si mutadawacnimo ah annaga ka maamul ahaan noo garab istaagay, aan u soo bandhignay in waddadan laka furayo waddooyin kaloo la mid ah. Waddooyin kalena wuxuu yidhi waa isla soo arkaynaa. Shaqadaasna waa shaqadii maalinla ahayd. Runtii waxaan rabnaa bulshada in aanu dareensiino shaqadaan u hayno. Bulshaduna waa bulsho wacyi gashan, wax kastoo horumarana soo dhoweynaysa. Waxaan leeyahay marka aan rabaa inaan kaga faa'iidaysto, qof kastoo dhismo samaynaya waa inuu ilaaliyaa xuquuqda waddada. Runtii waddadaas ciriir bay ahayd. Waxaan aad u isticmaala gaadiidka jaamacadda ee culumta caafimaadka ee dhigata.
Oo tagaasidaabaa u badan inta badan cabashada dadka nooga timi. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa mahadcelin aan u mahadcelinayo mar labaad dadka mutadawiciinta oo diir naxa oo deegaannimada iyo rabitaanka magaalada Boosaaso inay horumar gaarto jecel, oo ninkii haddeertaan shaqada waday oo kale cagcaafta nagu taageeray iyo iskarogadaba, diyaarna u ah inuu haddana shaqo kale nala qabto, baan u mahad celinaya. Shaqadeed maalin ahayd baanu soo qabanay, waana waajib, laa shukr calaa waajib. Annaguna maamulka Bandar Qaasim ah waxaan rabnaa inaanu ka miro dhalino waxqabadkayaga. Wabillahi tawfiiq. Waxaan u mahad celinaya, mahad gaar ah aan u celinayaa idaacadda caalamiga ah ee SBC oo runtii nala garab taagan inay bulshada tusto adeegyadaan u hayno.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.